Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay in dagaalyahano Soomaali ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah ay ka barbar dagaalamayaan kooxda RSF, iyadoo sheegtay in ay hayso cadeymo kala duwan oo arrintaasi la xiriira. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegay in ay baaritaano ay sameeyeen lagu ogaaday in dagaalyahano ajnabi ah oo ay ku jiraan Soomaali ay ku biireen safka RSF, isla markaana ay qayb ka qaadanayaan dagaalada socda qaybo kala duwan oo dalka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in cadeymaha ay hayso isugu jiraan xog sirdoon, dukumiintiyo iyo macluumaad kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada dagaalyahanadan, inkastoo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin cadeymahaas. Eedeyntan ayaa imaaneysa iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo RSF uu galay sanadkii afraad, waxaana colaadaasi sababtay khasaare naf iyo maalba leh, barakac ballaaran iyo xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ama dhinacyada Soomaaliya oo ku saabsan eedeymaha ay dowladda Suudaan soo bandhigtay. Sidoo kale, kooxda RSF ayaa weli si rasmi ah uga hadlin sheegashada dowladda Suudaan ee ku saabsan joogitaanka dagaalyahano Soomaali ah oo la sheegay in ay ka barbar dagaalamayaan. Wararka la xiriira eedeymahan ayaa weli u baahan xaqiijin madax bannaan, maadaama dowladda Suudaan ay sheegtay in ay hayso cadeymo balse aan weli si guud ah u soo bandhigin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.